Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamij aan ugu talagalnay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo caawo markii ugu horreysa ah. Waxaan jecelnahay caawo inaan hal degmo oo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir inaynu kusoo qaadano. Hase ahaatee, insha Allahu tacaala, waxaa naga xasuusa oo aan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba aan la socodsiinaynaa in wixii ka dambeeya maalin walba oo Khamiis ah, habeenka Jimcuhu soo gelayo, saacadda Bariga Africa marka ay tahay 8da fiidnimo, saacadda London 6da maqribnimo marka ay tahay, in laba degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ay soo fadhiisan doonaan, kadibna su-aalo la iska weydiin doono degmo walba waxa ay qabatay, iyadoo tartan uu noqon doono tartan degmooyinka gobolka Banaadir iyo waxqabadkeeda loogu talagalay. Hase ahaatee, maanta ama caawo waxaa marti inoogu ah Axmed Salaad Ibraahim oo ah guddoomiyaha degmada Hodon, oo runtii isagu ka mid a ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee degmooyinkooda wax badan ka qabtay. Hase ahaatee, caawo waxaa kaloo nagala qayb qaadanaya dad kamida shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho oo ayagu jecel in ay su-aalo, talooyin in ay soo bandhigaan. Su-aal walba iyo talo walba oo lasoo bandhigana waxa ay runtii keeni doontaa in macnaha lagu baraarugo gobolka Banaadirna uu wax ka qabto. Wixii dhaliilana way soo bandhigi karaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad casri oo caalami ah, wax badan u qabatay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isla markaana gacan weyn ka geysata barnaamijyada live-ka ah ama tooska ah ee telefishinka Somali Cable. Marka intaan u gelin xayeysiinta shirkadda oo aan dib idinkaga soo gudbin doono, waxaan jeclahay marka hore in aan bilaabo barnaamijkii. Sidoo kalena Hotel Afrique ayaan u mahad celinaynaa oo isagana gacan weyn ka geystay tabinta tooska ah ee barnaamijka telefishinka Somali Cable. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, waana ku mahad celinaya. Marka hore waxaan ku weydiinayaa Axmed Salaad Ibrahim, guddoomiyaha degmada Hodon, bal muxuu yahay Axmed marka la yidhaahdo iyo taariikhdiisa iyo waxbarashadiisa marka la yidhaahdo, maxaad dhihi lahayd?
Bismillah, waa mahadsantaha Xasan Cadde iyo bahda barnaamijka iyo dhammaan dadka nagala qayb qaadanaya. Runtii aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Horta Axmed Salaad Ibraahim wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee burburka ku barbaaray, runtii waxna ku bartay dalka gudihiisa, dugsiga hoose dhexe, dugsiga Qur-aanka aan kasoo bilaabay, dugsiga hoose dhexe, dugsigii sare, ilaa iyo jaamacadda digriga koobaad. Haddana isla markii ka bilaabay shaqo isla Soomaaliya gudaheeda, ugu badnaa gobolka Banaadir, shaqo macalinimo iyo bahda waxbarashadaan ka mid noqday, anoo macalin ahaa muddo adiga 8 sano ah. Kadibna waxaan kusoo biiray 2008-dii ayaan waxaan dib ugu soo biiray waxaa la yidhaha civil servantiga ama shaqaale dowladeed. Waxaan guddoomiye ka noqday mid ka mid a degmooyinka Soomaaliyeed ama duq magaalo, magaalada Cadaado, halkaas oo aan 7 sano ka shaqeynaya runtii ilaa 2014-kii. Kadib 2015-kii ayaan bishii Juun 14-keedii ayaan halkaan guddoomiye ka noqday degmada Hodan, runtii halkaasoo dadkeeda shacabka ah oo aada ii soo dhaweeyeen. Marka si kooban ayaan
Waayahay, weligaa dalka dibaddiisa ma aaday?
Runtii inaan u tago ama seminaar wakti kooban ma ahana, waddanka kama bixin intii burburka ah.
Marka wadamadan Yurub iyo Maraykan iyo ma aadan tegin?
Maya, Yurub iyo Maraykan ma tagin, Afrikada iyo Carabta ma dhaafin.
Waayahay, haddana ma ku tala jirtid?
Maya, kuma tala jiro.
Marka maadaama aad wax ku barato jaamacadaha ka mid a magaalada Muqdishona aad ka baxday, xil intaas aad soo haysay, yaa arrintan kugu dhiirigeliyay?
Runtii waxay ahaydba visionkayga ama aragtidayda inaan wax bedelo mar walba. Kowdii waxaan doortay inaan horta macallin noqdo. Fasalka labaad ayaan ka bilaabay inaan macalinimada, waa marxaladda ugu dhibka badan dugsiga hoose, ilaa dugsi sare aan macallin ka noqday, ilaa maamule iskuulaan soo noqday. Marka kadib gaabka jira ayay noqota haddana inaan buuxiyo oo aan ku biiro shaqaalaha dowladeed. Runtii isla markaas aan u arkayay inaan haddana aan wax ka bedeli karo horumarka dalka socda, dalku burburka uu ku jiray kabsashadiisa inaan qayb ka noqdo.
Waayahay, laba xil ayaa ii sheegtay oo Midna uu yahay duqa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo middan degmada Hodan. Labadooda yaa ku dhib badnaabaa isleeda?
Waxa ay dhib badneed midii hore, sababtoo ah qofku marka uu kusoo biirayo meel uu wax ka bilaabayo, taasaa u dhib badan. Waayo aragnimadeedii iga saaciday inay midda labaad ii fududaato.
Waayahay, gobolka Banaadir runtii horumarna waa loo jeedaa, dhaliilo badanna way muuqdaan, gaar ahaan degmada Hodan. Degmada Hodan intii aada joogtay maxaa la dhihi karaa waad qabatay?
Waa mahadsantaha Xasan Cadde. Runtii waktiga aan xilka qabtay waxaan ka fakarayay meesha wax joogaan inaysan hoos uga dhicin ee horumar aan samayn. Horumar marka laga fakarayo waa inaan dib u dhac imaan ee wuxuu ay tilaab qaadaan. Runtii waxaan ka fakaraya waxay ahayd dadku degmo marka la yidhaahdo waa adeegii dowladnimo oo dadka loo soo dhaweeyey. Guddoomiyaha degmadu madaxweynihii uu wakiil uga yahay degmada. Marka adeegii heer degmo inaan wax ka qabanno, oo maadaama degmadu anigu ma aanan bilaabin, horey usoo jirtay, shaqadii inaan runtii daraasad ka sameeyo, meesha wax walbaaba joogaan inaan tilaab sii qaadno. Waxyaabaha aan ka fakaraya waxaa ka mid ah amniga inay wax iska bedelaan. Waxa ugu daran qofku meel uu seexdo hadduu waayo ama uu ka fakaro, hadduu amni waayo ma seexan karo, waxna ma cuni karo hadduu wax haysto. Marka nabadgelyada inaan wax ka qabanno annagoo kaashanayna shacabkeena. Runtii shacabka reehoodan waa shacab aad u dhiifoon, waa shacab soo jeeda, waa shacab aan kuu ogolaanayn inaad inta meel iska fadhiisato aada raaxaysato ee xisaab usoo jeeda. Waxyaabihii marka na dhiirigeliya waxaa ka mid ahaa horta inaan inta daraasad samayno maabka degmada, aan dhaqaaqno, aan dadka amni ahaan meelaha ugu amniga xun, meelaha wax ka dhacaan, meelaha tugnacasku uu ka jiro, meel walba inaan wax ka ogaano annagoo shacabkeena dhegaysanayn.
Waayahay.
Inaan la tacaamulno dadka barakacayaasha, oo runtii degmadana waxay ahayd degmada ugu barakacayaasha badan, inaan dhex istaagno meel walba oo kaam ah ama barakaca ay dad ku nool yihiin, barakaca inaan dhegaysano waxyaabaha ay ka cabanayaan barakaco, dadku sida ay uga cabanayaan, dadka laftirkoodu barakaca way ka cabanayaan, dadkii ay ku dhex nool yihiin oo dhaqankooda iyo wax inaan marka ogaano, kadibna inaan wax ka bedelno oo dadka barakacana aan wacyigelino noloshooda si ay wax uga bedelaan, bulshadana in lagu wacyigeliyo dadka duruufaysan inay kaabaan.
Waayahay guddoomiye, degmada xiliyo habeenaan dhex maray, markaan tagana waxaan arkay meelaha qaarkood degmada Hodan wadada wadnaha oo kale, wadada qeybaha nalal ma lahan habeenkii. Dadkana waxaa moodaa 9-ka haddii la gaaro way wada xaroodaan oo macnaha ka hor waana mugdi. Waxaad isleedahay meeshaan qofba kuma noolaa isleedahay. Maxaa arrintaa wax uga qaban weysa?
Waa mahadsantaha Xasan Cadde. Runtii way noo qorshaysantaha inaan wax ka qabanno. Meeshaas waa xero ciidan, waxaa degan xarun military, qaybtii militarigaa degan. Dhaqdhaqaaqa dadku aada uguma badan karo maadaama ay meel ciidan degan yahay tahay. Sidaas ayaa lagu dareemi waaya dadku ayagaa leyrka shita oo magaaleeya meesha. Meeshu maadaama ay meel ciidan tahay, marka aad tagtaba waxaad dareemaydaa inaan bulsho lagu arag. Sidaas ayay sida
Miyaanu jirin guddoomiye ka mid a guddoomiyaashii soo maray oo soolaro ku xiray, nalal ku xiray, oo haddana nalalkii haatan aysan wax qaataan la aqoonin? Soolaro miyay ku xirnaayeen wadada Hodan iyo wadada Soddonka? Wax solar macnaha nalalka cadceedda ku shaqeeya ma ku xirnaayeen?
Way ku xiraayeen, waa lagu xira runtii, laakiin Laakiin waxaa dareemaydaas leerarku waxay u baahan yihiin cadceedda ku shaqeeya maintenance ama dayactir waxa leeyahay.
Yaa qaatay?
Ma iska jiri karo. Waxaa laga yaabaa waxaan in loogu talagalay waqti inay shaqeeyaan. Waxaad arkaydaa isagoo mudan meeshii inuu damay. Marka uu dama dayactirkiisa anagu ma hayno. Qalab annaga aan degmo ahaan ama gobol ahaan samaynay ma.
Ma baartee ma Baartee ilaa nolosha dadka ku xirane ma baarteen oo ma istiraahdeen oo solariskan oo meesha ku xiran oo dadka nolol u noqon lahaa waxaa ka maqan, ma isku daya inaad
Waa baarnay runtii, waa qiimeynay. Waax jirta ka shaqeyda ayaa gobolku leeyahay, waa iska kaashanay, warbixin ayaan ka diyaarinay, laakiin waxaa noo suurtogeli weyday ama capacitygii aan ku dayactiri lahayn. Waxay u baahan yihiin qalab, qalabkana local product ma aha. Wax suuqa laga soo gadanaya qalabkoodu ma aha. Baterigiisu hadduu hallaabo gudaha laga heli maayo. Cadceeddu haddii ay wax si ka noqdaan iyo farsamo yaqaanadoodii oo aan noo tarin karaysanayn.
Wadamadan East Africa ma laga helaya?
Waa laga helaya.
Ma Maalin walba diyaaradaa baxda sallak waa lasoo iibin karaa, sooma?
Wallaahi waxay u baahan yihiin wakti in la geliyo oo laga taxadaro in ay runtii hagaagaan. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan soo helno qalabkii lagu dayactiri lahaa.
Haye. Haye.
Waa qiimeynay, waa gudbinay, gobolkuna aad iyo aad ayuu arrintaas ugu tala jiraa in wax ka bedelo.
Waayahay, degmada dhaqaale intee ka heshaa?
Degmadu canshuuraha guryaha ayay ku tiirsan tahay runtii.
Haye.
Gobolka Banaadir wuxuu ku tiirsan yahay dakhliga dadka shacabka canshuurta ay bixiyaan.
Haye.
Runtii ayada ayuu wax ku qabtaa runtii.
Haye. Haye.
Marka ma jiro dakhli banaanka uga yimaada gobolka.
Waa
Degmaduna gobolkaasay ka mid tahay, mushaaraadka iyo waxyaabaha ay heshay iyo wax lagu horumarinayaba gobolka ay ugu tiirsan tahay.
laakiin cabashooyin badan oo waxaa jiray ciidamadu xataa markay guryaha baarayaan, xataa guryo waxaa jira aanan u tegin oo madaxtinimo ama saaxiibtinimo looga wareegsado guryaha qaarka oo shacabkana inaad xoog ku gashaan oo saad doontaanba u gashaan. Arrintaasi qiimeyn ma ku samaysa?
Ma jirto.
Ma dhicin?
Guri xoog lagu galaa ma jiro. Hadday duruuf amni kalifto hadda waa la gelaya guriga, ama madax ha deganaato ama ciidan ha deganaato, laakiin dadka shacabka ah guryahooda xoog laguma galo, lamana handado.
Waayo. Haye. Maxaa dadka ugu bedeshaan? Ma waayahay, maxaa dadka ugu bedeshaan? Waan ognahay gurigan baad tegayseen, waxaad leedahay canshuurkeen $100 keen baad leedahay. Guryo kaleo waxaa jira ka badan laga qaado. Dadka maxaa ugu bedeshaan?
Wallahi canshuurta guryaha runtii waa wax ku cusub gobolka Banaadir.
Haye.
Intii hadda aniga aan guddoomiyaha ahaa ayaa u horeysa canshuur laga qaada degmada Hodan.
Haye.
Waxyaabaha lagu qabtoon ku faanayna waxaa ka mid ah dhismaha wadada wadnaha.
Haye.
Wadda burbursanay ahayd, canshuurta ayaa lagu dhisay
Haye. Waddada wadnaha laamigeeda.
laamiga lagu saaray.
Haye.
Waxay ahayd sharaf inay dadku canshuurta bixiyaan runtii, walow aysan wada bixin.
Haye. Haye. Gobolka Banaadir lacag kama aanan helin.
Gobolka Banaadir canshuurta la qaaday gobolka qaadayay, waxaana lagu dhisay wadooyinka.
Haye. Haye.
Ha degma canshuur ma qaado.
Waa run, gobolkaa qaada.
Waa ha waxa heer gobolaa lagu qaadaa canshuurta degmooyin gobolka Banaadir.
Haye.
Marka la qaado qorshay ku baxdaa runtii. Waxay awalba sabab lagu sababeeyey in la qaado canshuur waxay ahayd in wadooyinka gobolka Banaadir in lagu dhiso.
Waa garta.
Wadada wadnaha lagu bilaabo, waa dhammaatay wadadii wadnaha.
Haye. Hadda waddada soddonkaa lagu xijinaya.
Haddana insha Allah waddo kale ayaa ku xigsan doonta.
Waayahay, waayahay. Waxaan hadda goor dhow intaana aanan soo gelin barnaamijka live-ka, mid kamida dhalinyarada ku dhaqan iyo dadka ku dhaqan degmada Hodan ayaa isoo wacay. Wuxuuna yidhi, nin waxaan rabaa in guddoomiyaha aad ii weydiiso. Wuxuu yidhi dhibaato waxaan ku qabnaa, uu yidhi, dadka mootooyinka bajaajka ah oo weliba niman labisan oo askartii dowladda labisana soo koraya, qoryay wataan, kadibna waxaa weeyaan habeenkii dhac iyo waxbaan aragnaa. Arrintaas i weydii, yidhi, miyay jirtaa arrintaas?
Arrintaas way jirtaa
Haye.
runtii. Tuugga tuugnacaska la yidhaahdaa waa joogaa.
Haye. Haye.
Aniga tuugnacasaan idhahnaa waa tuug ama toorey wata ama bastoolad caagahoo wuxuu wataa wax ku duuban yihiin oo dadka ku khalkhalgeliyo, ama bastoolad ama qoryu wataa, intaba waa iskugu jiraan.
Haye. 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 Haye.
Waa qabanay, waxaan qabanay ilaa iyo 17 tuug oo ku hawlan shaqadaas.
Haye.
Waxaa ugu dambeeyey hameenkii saddexaad oo lasoo dhaafay mid naloo sheegay inuu ku jiro xaafad oo hooyo Soomaaliyeed oo caano gadanayda rabay inuu mobile ka qaato.
Haye.
Saddex tuugay ahaayeen oo motobajaaj watay. Waan ka war helnay, waa raacdeen. Wuxuu nala maray Howlwadaag, waxaan ku qabanay Warta Nabadda, ciidamada nabad sugidda oo meesha joogo ka duldhaca isagoo bajaajka iyagoo la carara.
Haye. Haye.
Mid ka mid uu iska tuura, labana waa la qabta. Waxaan ku qabanay toorooy iyo bastoolad,
Haye.
xabsigay jiraan. Waxaan rajaynaynaa in la xukumo. Waxaa ka mid a kuwo kale oo annagu aanan jaaniska u heli karin oo meelo kale kale ama aysan dadkii.
Haye. Laakiin dharka ciidamada kuwa wata maxay yihiin? Kuwaas waa la gartay aan dhar ciidan wadan wax dhacaya.
Dharka ciidanku horta waa la heli karaa.
Haye.
Ninkaanu dharka ciidanka wuu soo gashanaya, ama ciidan ha ahaado oo nin ciyaal suuq oo ciyaal suuqeeya ha ahaado ciidan ku jira, ama tuug ha ahaadee, qofku marka uu qof handadayo waa inuu ka bedelaada.
Haye. Haye.
Waxaa laga yaabaa inuu tuuto soo gashto, waxaa laga yaabaa inuu uu bastoolad caaga ku duubto bahashii, isla markaas ama uu bastoolad kale, ilaa hubkii waa yaallaa carada, uu wax ku hadleeya.
Haye. Haye. Marka haye.
Marka la qabto marka sharcigaa la geeyaa. Waxaa ka mid ahaa saddex nin oo aan ka qabanay meesha Saybiano habeen dhaweyd.
Haye. Haye.
Saddexdooda waxaan ku qabanay bastoolad caagahoo duuban mid ka mid a, labana waa fara banaanaayeen. Dadkii wiilay mobile ka qaateen, wiilka waa ka hari diiday.
Haye.
Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadoo wada soconna ayaa dadkii oo cayrinaya aragnay, waa cayrinay, mid ka mid ahaan qabanay, saldhiggaan keennay, su'aalaan weydiin, maxaa aheedaan nin?
Ha. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ahay nin tuug ah, dadkaan baaranayna. Markii hore asalkayga waxaan ahaa dadka oo baabuurta ka shaqaysta, krishboy ama nacamlee. Shaqadaas waa adag tahay, shaqa fudud aan ku haynaa, yiri saaxiibkay. Sidaasaan ku soo gal. Saaxiibka ahoo ninkii cararu ahaayo waa ku raadinay, waa soo qabanay labadii kale.
Haye.
Maxkamaddaa la geeyey, 10 10 sana la xukumay.
Haddana weli waa xukuman yihiin.
Ha, hadda waa xukuman yihiin, adiga 10 beri camal ayba hadda maxkamadda jiraan.
Waaya, waaya, guddoomiye, waa isu soo laabanaynaa.
Marka tuugada waa la qabtaa, dadka taasaan u sheegayna, ayaguna waa inay noo soo sheegaan.
Haye.
Waxaa jira number gaar ah oo loo sameeyey gurmad ah oo leeraa 991 oo hay'adda nabad sugiddu ay sameyday oo gawaari heegana leh.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa jira boliis gobolka Banaadir.
Ma degmada u gaar yahay mase gobolka dhan? Haye.
Waxaa jira boliis saldhig ayaa jira. Qofku markii tuugu uu wax ka qaato, haddii uu yidhaahdo ilaaha jiro oo uu iska tago, lama ogaanayo kiiskaas.
Haye.
Laakiin mobilka marka laga qaato, hadduu inta saldhigga yimaad ribood gareeyo oo yidhaahdo nin dheer oo ilkaha sare maqan yihiin oo lugla ayaa mobilkaygii qaatay, qof qaabkaas leh boliisku raadinayaan, waxaa laga yaabaa inay soo helaan oo dadka kale ay ka badbaadaan, asagana xoolihiisii laga helo.
Ha.
Marka waa inay ku dhiiradaan dadku inay
Marka kalsooni intee la-eg bay dadku ku qabayaan in ay lambarkan 99-ka aad ii sheegtay qofku inuu waco? Nabad sugidda laftirkeeduse ma laga yaabaa rag ayaga u danle inay soo wacaan oo yira inta wacaan meeshii ay dadka raadinayeen inay dagaal kala kulmaan?
May, horta dad shacaba ayaa wax soo sheega.
Haye.
Qofka shacabkaa markuu soo sheego, meesha la iska aadi maayo. Meesha degmaa jirta, degmadu waxay leedahay waax, waxay leedahay lan, tabeellaa jira.
Haye. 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 Haye.
Meesha ay tahay la sheegayaa, maamulkaa ka soo warbixinaya, waa laga hormaraya. Meesha guri nambaraa jira, dariseyn wax leeraha la sameeyay.
Haye. Waa gartay.
Marka ciidanku ma ahan inay iskaga ordeeyaan. Cidda meeshaas joogto mas'uulka uga ah dowladda ayaa la wargelinaya, meeshaas maxaa ka jira la leeyahay.
Haye.
Meeshii waa lagu soo baxaya, dadaa dhoobana la leeyahay, mobila lagu qaata, ama waxaa la leeyahay qof amni darro looga shakisan yahay ayaa meesha jooga. Marka ma ahan wuxuu wax fudayd lagu aadayo, waa qorshe dowladeed.
Waayahay, aada u mahadsan tihiin.
Nambarkana sidaasaa loo sameeyey.
Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee naga soo qayb gala barnaamijkan in aan qaybtooda ka siino insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay in aan siiyo igu dhiban magacaaga igu bilow adoo istaagaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceeda waa Sakariya Hadaafow, degmada Hodan aan deganahay, khaasatan xaafadda Siigaale. Runtii waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo halkan su'aal ugu weydiinaya iyo saxaafadda. Runtii waxaan halkan maadaama hadda dhismihii ay ka bilaabatay waddada shaqaalaha, runtii aniga waxaan dadka Siigaale degan, runtii hadda markii hadda iyo markii hore isku mid maahno. Waagii hore waxay ahayd waddo burbursan oo misena ah kaneecadii iyo habeenkii guryihii noogu soo geli jirtay, laakiin hadda ma dhismaa ka socota, dhismaa ka bilaabatay. Waagii hore meel la soo mara ma lahayn. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda oo hadda Balqiis iyo maamulka degmadooda. Waxaan halkan su'aal guddoomiyaha weydiinayaa. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, maadaama dhismihii ay ka bilaabatay waddada shaqaalaha, maxaa ugu tala jiro guddoomiyaha waddadiina shaqaalaha dhinac ay ka xiran tahay, maadaama ay xiran tahay, anaga dadka ka mid ah aan ahnay bulshada meesha ku dhaqan, maadaama gaari hadhowta mathal kale qofkii ka imaada waddadan Shacal Suufi oo toos inuu ugu soo galo rabo shaqaalaha, toos ugu soo galo, meeshuu soo mari lahay way xiran tahay. Maxaa ugu qorshaysan guddoomiyaha waddadaas xiran? Su'aashiisaa weydii lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Su'aal weydiiyo. Aad baad u mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen. Haye, magacaaga iyo meeshii aad naga soo wacays, meesha aad xaafadda aad degan tahay. Waa tahay, raalli ahaada. Su'aal fiican ayuu weydiiyey oo runtii aada u wanaagsan. Waddada shaqaalaha waa waddo runtii ay degmadu ku guuleysatay inay wax ka qabato, laakiin way xiran tahay marka laga soo tago Sheekh Cali Suufi ilaa iyo waddada lagu yimaado Maka Almukarama. Marka haye.
Yusuf Cali. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha sharafta leh, Mudan Axmed Sale Ibraahim, iyo TV-ga Somali Cable. Waxaan guddoomiyaha weydiiyaa waddada shaqaalaha 26-ka Juun oo hadda ay dardargelinta ku socota dhismaha.
Waxaa ognahay in biyaha ay aad ay u saameeyaan dadka shacabka ah, warta ay ku shumi jireen ay buuxsantay. Marka biyihii maxaa xal ah oo laga gaara biyihi waddada?
Waayahay, okay. Guddoomiye Axmed Salaad Ibraahim, laba su'aal oo muhiima wey: waddada shaqaalaha iyo macnaha biyaha ee runtii xirmay. Adigu waa la socotaa, haye.
Waa mahadsan yihiin Zakariye iyo Axmed Nuur.
Haye.
Runtii labada su'aaloodba waxay quseeyaan isla waddada shaqaalaha.
Degmada, haye.
Horta waddada shaqaalaha waddo aad u burbursana ah oo boholo ah oo aan dadku isku tilaabi karin. Qof ayaa guri dabaqa kule, qofkii gurigiisii mana karaysan karo, mana degi karo.
Haye.
Xaafaddii marka waxay ahayd xaafad ama dadka oo jokorayga la yidhaahdo, alcoholistayaasha ay iskaga dhex jiraan oo dhibaato ku haya bulshada, runtii iska bahalagaleen.
Haye. Aha. Haye. Haye.
Waddadaas shacabka reer Hodan ayaa isu yimid, ka tashaday inay dhistaan ayay go'aansadeen.
Haye.
Annaguna maamul ahaan waxaan lahayn itijaaha dadka isku keenidooda, dooda soo bandhigitaankeeda, iyo inaan minitiskii qorno iyo inaan bulshada dib ugu celino wixii soo baxay kulamada bulshada.
Waa gar, waa gar.
Waxaa isu yimid dadkii jaamacadaha wax ka dhigaya, dugsiyadii sare, dugsiyadii hoose, isbitaaladii, shirkadihii waaweynaa, runtii ganacsatadii yaryareed, ururadii bulshada, haweenkii, dhalinyaradii.
Haye.
Waa la tashaday. Waxaa la yidhi, war wadadan sidaan nolol ma aha, see wax uga bedelna? Waxaan sameynay qiimeyn, daraasad ayaa laga sameeyey, sawirro ayaa laga qaaday, injineero ayaa loo diray, qarashka ku baxaya ayaa la ogaaday, bulshadii ayaa loo soo bandhigay.
Haye.
Bulshadii waxay yidhaahdeen, waxaan idhi waddadan ma dhisi karnaa?
Haye.
Qarash intaas la-eg ayaa ku baxay.
Haye.
Waxay yidhahdeen waa dhisi karnaa.
Haye.
Jaamacadihii ugu horreeya yaboohii koobaad, saddex jaamacadood ayaa qarash yabo ah.
Haye. Haye.
Waxaan tartan ayaan bixinay, kambaniga hadda uu u mahad celiyo Balqiise ayaa ku guuleystay runtii. Iyadoo aysan jirin cid ka sarreeda reer Hodan ayaan waddadaas bilownay.
Haye. Haye.
Waddadii waa la buuxiyey, waa la rusheeyey, waa la garaacay, marshabiyoodkii ayaa hadda gabangaba ku dhow.
Haye. Haye.
Waxaanan rajaynaynaa asbuucaas.
Xagee ka bilaabana marka waddadu? Waa Maka Almukarama,
Waddadu waxay ka bilaabanaysa, waxay ka soo bilaabanaysaa isgoyska shaqaalaha, guriga shaqaalaha, waxayna tegi doontaa haddii Alla idmo warshadaha.
iskooska shaqaalaha. Haye.
Waa soconaydaa ilaa warshadaha.
War ilaa warshaday tegeysaa.
Ha, waa waddo muhiim ah wasaaradda gaashaandhig gashay.
Ha, waa tahay. Ilaa hadda intee la dhisay?
Hadda waxaan dhisnay isgoyska KBB ilaa iyo guriga shaqaalaha.
Haye. Ilaa guriga shaqaalaha.
Laami ayaa la saari doonaa haddii Alla idmo asbuuca.
Way kala xiran tahay laakiin soo ma?
Ha, may, su'aasha waa ku imaanaya.
Haye.
Waxyaabaha aan ka fakarnay waxaa ka mid ah horta inay waddadii xiran tahay. Waxaan rabaa horta bulshada inaan u sheego waddadu waxay u xiran tahay sabab amni, immigrationka ayaa meesha ku yaal.
Haye.
Reer Hodan marka ay dhistaanna ma xiraa doonto.
Haye.
Waddada markaan laami ka dhigno, immigrationka ayaa ka fudud inuu guuro inay waddadu xiraato oo guri kale uu dego oo ka seefsan, runtii mana xiraa doonto.
Haye. Haye.
Arrintaasna immigrationka iyo gobolka iyo waxa dhan wadahadal ayaa u socda, waddadaas waa furmi doonta haddii Alla idmo. Biyaha in la maareeyo qorshaheenna waxaa ka mid ahaa haddii waddada la dhiso inaysan biyuhu dhibaatayn waddada.
Haye.
Waaxda bulaacadaha gobolka Banaadir anagoo kaashanayna, runtii waxaan samaynay biyahan in xal loo helo.
Haye.
Biyuhu ma jiraan meel ay maraan, qorshe si ayay waagii hore oo wadanku uu dhisnaa ayaa lagu xali jiray.
Haye.
Xalkeeda ayaan qaadi doonaa haddii Alla idmo. Ma dhacaydo inay dadka biyo xafiyaan. Biyo
Meel oo biyuhu ay galaan ma lahan miya oo laamiga ma?
xal ayaa loo keenaya, matooro ayaa biyaha ka tuuri jiray sida ay noo sheegeen dadkii ku noolaa jiray xafadan.
Haye.
Haddana waktigaas iyo waktigii hadda waktigan ayaa adduunyadu casrisan tahay oo qalab la heli karaa.
Haye. Waa gartay.
Biyahaas xal ayaan u samaynaynaa qaab ay biyuhu si fudud ugu galaan warta. Godkana waa diyaarinaynaa oo warta waa qodaynaa haddii Alla idmo. Marka shacabka reer Hodanna waxaan uga mahad celinaynaa inay ka qayb qaateen dhismihii waddadaas runtii.
Injineerka amaan siinaa, isagaa nooga fiican. Haye.
Injineerku waa waddo kale.
Haye.
Waxaan marka aan insha Allahu rajo ka qabnaa kambanigii Balqiisa oo waddadan dhisayay. Runtii injineeradiina lama joogaan, laakiin dhalinyaro ayaa nala joogto.
Waa gartay.
Waxaan dadku kambanigu waddada dhisaya uu ballan qaado waddadaas inaysan biyuhu damage garay doonin, qaab fudud in drainagekeeda loo samay doono ama biyo mareenadii biyaha warta.
Sax. Sax. Haye.
Warta waa qodaynaa, carrada waa ka saarayna. Isla markaas haddana insha Allah waxaan samaynaynaa biyuhu qaab ay uga gudbaan inaan samayno oo ay meeshay aadi jireen ku aadaan.
Hadda biyo badan ma biyo badan baa hadda xilli roobaad oo way muddooyinkan dambe marka xilli roobaadka waa la gartay, laakiin weligood biyuhuna meesha isaga jirayaan sida hadda telefishinka laga arki karayo. Ma biyo meesha iskaga muddo iskaga jirayaan mise waa kuwo waqti mararka qaarkood waqti bay yimaada?
Biyuhu horta waxaa keena roobka, waxayna ka yimaadaan gobolka Banaadir sidaan u fooraraa.
Haye. Ha.
Daynayla waa dalcad, biyuhu dhinacaasay ka yimaadaan, dhinacaana biyaha u dega.
Haye. Haye. Haye.
Biyuhu waa biyo degmooyin badan ka yimaada.
Haye.
Wartaan ayaa loo sameeyey.
Ha.
Warta marka waa in la diyaariyaa.
Haye.
Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan aan ka qaadno carrada, ka bixino, isla markaasna hadhowdii biyaha galaahay xal loo helo.
Waaya, aad baa umahadsantahay Engineer Zakariye. Waxaan rabaa inaan siiyo bal isagana Engineer Zakariya haddii uu su-aal iyo Ya, haye engineer.
Cabdiraxmaan. Su-aal waa.
Raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim.
Rala Cabdiraxiim.
Raalli aan ka ahay insha Allah. Waxaan rabaa wax yar marka hore inaan u mahadiyo muxuu ahay Somali Cable TV oo fursad ii siiyey runtii muxuu ahay inaan wax badan ka iraahdo arrimaha ka jira degmada. Waxaan u mahadinaa guddoomiyaha degmada oo isagana sidaas oo kale fursad ii siiyey. Waxaan rabaa, waxaan ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee degan degmada Hodan oo nasiibka u helay inay deegaan meesha ku yeeshaan. Isla mar ahaantaasna muddo dheer kasoo shaqaynayay barnaamijka la yidhahdo WASH oo ah water sanitation iyo hygiene oo hay-ada caalami aan uga soo shaqeeyey runtii. Waxaan indhaha ku hayay muddadaas anoo aqoontayda uga faa'iideynaya degmada iyo bulshadaba biyaha iyo dhibaatada ay ku hayaan deegaanka. Degmada Hodan waxa ay leedahay biyo fadhiisad aada u badan, khaasatan xaafadda muxuu ahay Banaadir Sare. Biyaha soo gaara waxay ka imaan jireen warshadii la dhihi jiray caanaha ilaa muxuu ahay kuliyadda Siyaad oo dalcad ah. Waxay soo mari jireen isbitaalka xoogga oo isbitaal ahaan jiray. Waxay soo maraayeen biyo kale oo ka imaanaya dhinaca Digfar, meeshii la dhihi jiray bangiga dhiigga. Waxay soo maraan isla mar ahaantaas isbitaalkii la dhihi jiray haddana Masaarida iyo Sudanese Hospital. Dhammaan cisbitaalladaas ay soo maraan biyaha waxay ka soo qaadayeen runtii qashin aad khatar u ah oo cirbado iyo faashado iyo suufaf dhiig fara badan leh iyo dhalooyin iyo wax la mid ah oo runtii aad khatar uga ahaa nolosha bulshada. Waxayna fadhiisan jireen ka hor, waxay mari jireen Siyaad Barre waqtigiisii oo dowladdii hore bulaacadaa jirtay oo sewage ah oo dhulka hoostiisa ay maraan oo badda geyn jirtay. Laakiin markii isbeddelka dhacay oo bulaacadihii xirmeen, dhib waxaa samaysmay deevana ay degtay muxuu ahay meeshii la dhihi jiray Banaadir Sare, Banaadir Sare School ay degtay, xiratayna muxuu ahay derbi aad u weyn. Waxaa fadhiistay biyaha, waxay fadhiisteen meel laamiga hadda oo la dhisay bartamihiisa ay fadhiisan jireen. Waxayna si toosa u geli jireen biyaha xaafadaas iyada ah oo ay dad badan degan yihiin. Laba dhibba way geysan jireen. Waa mar biyaha wasaqdii ay soo qaadeen waxay soo dhexmarin jireen xaafadda dhexdeeda kusoo daadiyaan. Waxay kaloo samayn jireen bulaacadihii dhulka hoostiisa ku jiray iyo musqulihii ayay bannaanka usoo saari jireen. Dadka meesha degan cabbaarna biyaha way fadhin jireen, taasoo faydhowrka runtii dhibaato aad u fara badan ku haysay, caruurta runtii dhib badan ku haysay. Waxay jeexi jireen boholo iyo godad aad u waaweyn oo bahle iyo kasoo baxo waxyaabo kale oo dhulka hoostiisa ku aasnaa, waayo meesha waxay ahaan jirtay asal ahaan militarigii markii ay soo sameeyaan dhoolotuska oo tarbuunka ay soo maraan ayay soo geli jireen. Marmar waxaa laga yaabaa inay meesha ay ku hari jireen waxyaabo aad khatar u ah runtii oo sun ah. Marka dhibkaas jiray waxaa uu heliyey muxuu ahay biyihii kale oo dhinaca Kaasi Popolare, meesha hadda aad aragteen sawirkeeda oo warta, kaasoo laba qaybood
Waayahay, injineer Cabdiraxiin Macalin ayuu kaasi ahaa oo runtii wax badan inooga sheekeynaya oo ku saabsan khataraha ay leedahay arrinta. Haye, waa
daba dhigto wax ka qabadkaas aan ka mahadinayo runtii oo maanta ay gaarsiisan ilaa meeshii oo laami saaran oo ganacsatada ay ka qayb qaateen oo degmada gobolka uu ka qayb qaatay, anoo ka mahad celinayo. Waxaan rabaa inaan recommendation sii daba dhigto oo ah biyaha meelaha ay hadda fadhiistaan oo ay fadhiyaan suitable uma aha ama suurtagal maaha inay sidaas u fadhiistaan. Waxaan talo ku dhiibanayaa, waxaa loo heli karaa xuluul fara badan. Matalan beeraha looga faa'iideyn karaa, biyaha waa la qaadi karaa. Waxaa jira sistemyo oo aad u fiican oo hadda qiimo badanna aan ku kicinin oo solar loo isticmaalayo, biyaha evaporation loogu suubin karo, muxuu ahay la kicin karo, biyaha lagu kululayn karo, evaporation ay samaynayaan, uumi bax.
Wartamaya marka way banaanaanay muddo ka bacdi iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyada casriga ah. Taas waa waxaan ku talin lahaa in guddoomiyaha inuu fikirkaas iyo gobolkaba ay qaataan haddii
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Yaa su-aal qaba oo jecel in uu guddoomiyaha wax ka weydiiyo, dhaliil, horumar, wixii aad og tahay? Haye, haye, waa istaagi kartaa, magacaaga ku bilow.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Sheekh Abubakar Nuur, ahna xogayaha guud ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, SONYO, Somali National Youth Association. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadiniinta degmada Hodan iyo guddoomiyaha degmada Hodan, mudane Axmed Salaad Ibraahim, iyo Mr Xasan iyo TV-ga Horn Cable iyo shaqaalihiisa, Somali Cable, sorry. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinayaa hawooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, ishaag, aabayaasha saacaddan u fadhiya inay muujiyaan muwaadinimada, maxaan ku rahdaa, ishaag, ka soo shaqeeyeen in badan, u horseedayaan ummadda. Haddii aan ifaalo yar bixiyo, degmada Hodan waa degmooyinka ugu casrisan maamulka gobolka Banaadir degmooyin ku yaala, sababtoo ah waxaa mara dhammaanteed mambarkeeda ama mambaceeda laami ayaa wada mara si guud. Maxaan ku rahaa, isheeg, gobolka Banaadirna wuxuu matalaa oo hooyo u yahay dhammaan gobollada Soomaaliya. 18-ka gobol ee Soomaaliya ay leedahay waxaa hooyo u ah, mambac u ah, mixwar u ah gobolka Banaadir. So marka waxaan rabaa, su-aalo badan waxaa weydiiyey guddoomiyaha in badan Mr Xasan, sidoo kaleeto ifaalana uu ka bixiyey. Waxaan rabaa marka in ifaaladan ka bixiyo bulaacada hadda uu ka dhawaajiyo injineerka, sida, maxaan ku rahay, horumarka loogu gaaray iyo dadkii waagii hore waxay bilaabatay bulaacadaas dhismaheeda iyo xilligii Turkiga uu bilaabay, tusaale ahaan 2014-tii, marxaladada soo martay, maanta heer wanaagsan ayay maraysaa in sidoo kaleeto.
Mahadsan. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha waa su-aalihii uu ka jawaabi lahaa.
Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan su-aal Su-aasha aan weydiinayo guddoomiyaha waxaa weeye, tusaale ahaan degmooyinka gobolka Banaadir in, maxaan ku rahay, sheegay ay sameeyaan integration as management.
Su-aal weydii.
Ma jirto hal organization oo can exist alone, as alone, keligiis taagnaan kara ma jiro. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha inuu sameeyo ifa comment ahaan isku xirka guddoomiyaasha gobol, guddoomiyaasha degmada dhammaan isku xirmaan. Sidaan ognahay, dhalinyaro waxaa jirta ii sheeg degan degmooyinka qaar oo aan yacni haysan ififaalo ballaaran sida degmada Hodan. Marka waxaan rabaa, guddoomiye, inaad, maxaan ku rahay, ii sheeg, isku xirkaa sameyso. Sidaan ognahay, guddoomiyaasha si gaar ayagaa u sheekaysta, si gaar ayagaa saaxiib u ah, laakiin ka degma ahaan waxaan rabnaa guddoomiya degmada Hodan inta la raro, la geeyo Dayniile, la geeyo Hilwaa, halkaas integration uu ka dhaco, ifaalo nabeed ay ka dhacdo, Isdhexgal uu ka dhaco.
Isdhexgal inuu ka dhaco.
Saasna, maxaan ku rahay, isheeg, ay ku booqato degmada gobolka Banaadir oo guud ay boqdaan gobollada kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, waxaan rabaa su-aal yaa qaba? Su-aal qofka qabta waa u baahana. Marka adigu su-aal weydii guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Cabdi Cali. Waxaan deganahay degmada Wadajir, laakiin degmada Hodan waan usoo bariis doontaa oo shaqaan meeshaan ka shaqeeya oo qaybta degmada maan, laakiin shaqadeeda ayaa dhinacaas ah oo degmada ku saabsan dhankeeda. Waayo, aad umahadsantaa guddoomiye. Horta marka hore shukran. Qofku wax bartay waxa waaye, moogtahay, wax uu bartay inuu waxaa la rabaa notification u sameeyo, bulshada gaarsiiyo. Intaan hooyooyin iyo intaan waalidiin oo naga waaweyn oo caawa fadhiya, su-aasha aan qabo waxa waaye, guddoomiye, waxaa laga hadlay dhismaha waddooyinka. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya dadka masaakiinta ee deegaankaas deganoo roobka markuu da'a in horta marka hore xal aad u gaartaan ka degmo ahaan. Tan kalena degmada in plan strategy loo dejiyaa oo ah amniga iyo MCH-ka. Dadka waxaa jira oo tusaale ahaan markaad soo qaato, haweenka waxay dhib aad ugu qabaan dadka uurka leh. Waxaa loo sameynaa umuliso Soomaaliyeed. Marka waxaa codsan lahaa MCH-ka in aada loo kiciyo sida bey-ada ay u kacday. Bey-adu saddex shay ay ku kacaysaa, guddoomiye: waa talo, caafimaadku way ku kacaysaa, waxbarashadu way ku kacaysaa, nabadgelyadana way ku kacaysaa. Marka taasna waxaa sabab u ah in MCH-ka sidee xal loo weeli karaa, MCH-ka sidee loo kicin karaa? Su-aasha aan qabo waxa waaye, MCH-ka meesha ku yaalla xarunta oo dadka bulshada dhan ay ku xiran tahay, guddoomiye, sidee loo kicin karaa oo kor loogu qaadi karaa? Su-aashaasaan kale.
Waayahay, aad baad umahadsan tihiin, guddoomiye. Koleba su-aashaasaan adkeeyo. Macnaha degmada dad badan ayaa degan, marka waana ognaho habeenka waxaa dhici karta in haweenku ku umulaan ama ay fooli ay ku qabato gurigeeda iyadoo ay joogto, ma fahmi. Marka Miyay jiraan xarumo badan oo MCH oo haweenka ay macnaha ay u aadi karaan?
Waa mahadsantahay, Xasan Cadde. Runtii waa su-aal muhiim ah. MCH-yadu degmada horta waa ku yaryihiin.
Haye.
Degmadu waa degmo aada u weyn. Marka laba MCH ayaa ilaa iyo hadda si rasmi u shaqeeya, ayaguna kuma filla runtii oo baahida ma wada dabooli karaan, laakiin waa marxalad bilow ah. Mar aysan hal MCH xitaa lahaynaa jirta. Marka dadaal badanaana ku haynaa inaan arrintaas ay noqoto meel dadka xitaa haddii inta MCH kii la sameeyo, dadkii wacyigoodii, hooyadii Soomaaliyeed aysan ogeynba in MCH jiro ama in isbitaalba la aado aysan ogeyn, waa dhib. Marka laba qodob ayaa dadaalkeenu ku wajahan yahay runtii. Hooyooyinka degmada Hodan waxay wacyigelin u sameeyaan dadka runtii danyarta ah oo barakaca ah ama dadka kaleo danyarta ah, inay ku wacyigeliyaan inay dadku hooyada Soomaaliyeed inay la xiriirto umuliso professional ama meel MCH ah oo aysan guriga ku dhalin. Halkaas waa dadaal. Midda labaad, MCH capacitygiisa in sare loo qaado oo shaqaale professional oo ay tagaanna waxaa naga caawiya hay-adaha samafalka iyo dadka aqoonyahanka ah ee degmada oo runtii ayaguna ku tabaruca aqoontooda. Labadaba waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaan xarumo cusub, maadaama degmadu ay aad u baaxad weyn, in xarumo cusub oo hore Allah aan furnana waa rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Waayahay. Marka su-aalaha kale intaan u gudbin, kolleyba waxyaabaha kale talooyin bay ahaayeen.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan meel ku daro talooyinkii anoo ka qaadana. Fakirkeenna ayay ahayd dadka danyarta ah. Dadka danyarta ah waa kuwa biyaha meelaha ay maraan degan, oo hadda labadan meelood oo runtii dadku ay ka mahad celinayaan ama ay ka warbixiyeen, dugsiga sare ee Banaadir iyo kuliyadda caafimaadka dhulka u dhexeeya. Waa dhul aad u badan oo dad badan oo ay ku nool yihiin, ereyada tarbuunka loo mari jiray iyo Siigaale waa labada meelood oo priority-ga degmadu ay mudnaanta koobaad siiday in biyihiina laga maareeyo runtii, wadooyinkeediina la dhiso. Haddaan waddada shaqaalaha ku hormaro, runtii waddada shaqaalaha hadda meel fiican ayay maraysaa runtii. Waddada laamiga ah ee u dhexeyda dugsiga sare ee Banaadir iyo kuliyaddii caafimaadka ama jaamacadda caafimaadkana, ayadana runtii drainagekiina, meeshii bulaacaddii biyahana waan hagaajinay oo waqti badan iyo qarash badan aan gelinay. Laamigiina waxa weeye waa la dhisay oo iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed iyo maamulka gobolku ay iskaashanaan, iyadana laami ayaa la saaray. Waxaan rajaynaynaa waddadii 30-ka oo dhibaatada badan ka sheegta ayadana in la dhiso oo waddada wadnaha lagu xijiyo. Waxyaabaha marka aan u sheegayna dadka shacabka waxaa ka mid a runtii oon rabo inaan aan ayagana aan kala hadlo in muwaadinka Soomaaliyeed marka uu wax bixiyo in hogaanka dalku uu wax qaban karo, oo qofka mas-uulka ah haddii lala xisaabtamo oo la yidhaahdo canshuurtii la qaaday xagee ku jirta, canshuurtii guryaha gobolka Banaadir laga qaaday wadooyinka gobolka Banaadir ma lagu dhisay, su-aashaas haddii la isweydiiyo, MCH-yadii iyo waxbarashadii wax ma looga qabto, runtii dadkuna ay canshuurta bixiyaan, waxbaa hagaagaya. Hadda waxaa socda barnaamij dardargelinta canshuurta gobolka Banaadir loogu magac daray, maadaama sanadkii uu gabangaba yahay oo qof kasta oo muwaadin oo gurigiisa aan canshuur ka bixin la rabo inuu canshuurta bixiyo. Marka haddii ay hirgasho, dhowr waddo ayaan dhisan karnaa runtii. Waxaa hadda la bilaabi rabaa waddadii dabka oo waddada shaqaalaha ayadana xagga ka xigta oo canshuurta gobolka ayadana lagu dhisayo haddii Alla idmo, iyo ganacsatada runtii contributionkooda.
Waayahay, laakiin su-aashu waxay tahay, degmada Hodan waxaa ku taalla meel runtii qadiim ah oo dadkuna aada u yaqaanin, bilicda magaalada Muqdishona qeyb weyn ka qaadan karta, waa Tarabuunka. Meesha Tarabuunka 1da Luulyana loo yaqaan, markaad martid waad ka naxaysaa. Marka ma laga yaabaa in qorshihiina aad ku dartaan in meeshaas wax ka qabataan?
Runtii waa sax, waa in wax laga qabto, waana noo qorshaysan tahay, sababtoo ah tarabuunku macno badan ayuu ku fadhiyaa. Waa meel runtii marka tarabuun la yidhahdo waa meesha bulshadu iskugu imaan jirtay, madaxduna ay kula hadli jirtay. Hadda sida ay u eg tahana burburkii waddanka ayaa ka muuqda. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa horumar. Dadka waxaan rabaa inaan xusuusiyo in 30 sano oo dib u dhac ah meel kasta wixii ay joogeen la baabi'inaya inaan soo marno. Haddana waxaan joognaa 30kii sano kale bilowgoodii.
Dib u dhiskii.
Ahaa dib u dhiski. Waxbaa un dhismaya, wadaa dhismayda, guri ayaa dhismaya, ganacsatadii waa soo noqdeen. Meesha waddadan hadda loo yaqaano Maka Almukarama waa waddada ugu zaxmadda badan. Burburka Waa wadadii aan ugu nibcaa marka aan marayo, wadda guryaheedu aad u foolxun yihiin oo madaxa kaa xanuujinaysa markaa maraysa, baabuurka intaa ku maraysa aad ka naxayda ah.
Haye.
Haddana guri kama kiraysan kartid.
Haye.
Hoteelada ugu qaalisanaa ku yaal, guryaha ugu qaalisanaa ku yaal, ganacsiga ugu qaalisanaa ku yaal. Marka waxaa socda horumar iyo dib u dhis.
Aad baad umahadsantaha hooyada Soomaaliyeed, magacaaga iyo haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cadi Cabdilaahi Xuseen, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee degmada Hodan. Awalan waxaan salaamayaa guddoomiyaha naga Axmed Salaad. Waxaa kaloo micnaha ku xijinayaa Xasan Cadde oo micnaha cawada uu noo wareysigaa noo dhigay. Salaan kadib waxaa kaloo salaamayaa maamulka dhammaan degmada Hodan oo fadhiya meesha, marti sharafka iyo gabdhaha ururada haweenka oo xilligan fadhiya meesha waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan kuu sheegaa horta guddoomiyahanaga wuxuu qabtay wuu ku mahadsan yahay, wax badan uu qabtay, maasha Allah. Maxay ahayd wadooyinka waa sida la sheego, waa wax la maray, wax lagu noqdo ma lahan. Laba su-aal baan wixii aan sheegi lahaa hortayaa la sheegay. Marka guddoomiyaha laba su-aalaan su-aalayaa insha Allah. Waxaan su-aalayaa maxay aheeday guddoomiye, awalan wadada ka baxda tarabuunka, ka baxda lambar 4 oo tagta tarabuunka, annagu waa wadada degmada Hodan u muhiimsanayd oo jaamacadaha iyo macal iskoolaadka dhan ay ku yiileen oo muhiimadda noo aheeda, micnaha wax ilaa hadda ay u xiran tahay. Waa su-aasha aan qabo. Su-aasha ku xigta waxaa waaye, maadaama degmada Hodan degmooyinka ay ugu weyn tahay ee ay barakacyaal badan degan yihiin, barakacyaalka haddana xilli xun lagu jiro, maxay micnaha hay-adaha iyo ganacsatayaalka degmada Hodan maxaa micnaha ma barakacyaalka maxaa qorshe oo laa micnaha xaga barar, iyadoo hadda uu micnaha uu wadanka uu kusoo kordhiyo dhibaato badan barakacyaalka ay ka jiraan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya, aad baad umahadsan tahay.
Cadde Cabdullah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, haye.
Waa mahadsan tahay Cadday. Runtii laba su-aalood oo muhiim ah ayay soo bandhigtay. Su-aasha koowaad oo ah wadadii muhiimka ahayd ee number 4 iyo tarabuunka isku xireyday sababta ay u xirantay. Waddadaas horta waa xiran tahay, sababa amniya u xiranta. Horey safaarad ayaa u deganeed, hortee ayna xirantay intii anigu aana degmada imaan ayay runtii xireed. Laakiin waxyaabaha wax nala ka weydiiyo oo la yidhaahdo maa la fura, goormee la furayaa ayay tahay. Waxaan rajaynaynaa safaaradda hadda degan dhul ayaa dowladda Soomaaliya siida runtii. Waxaana rajaynaynaa inay dhulkooda dhistaan oo degaan, dhowaanna ay noo baneeyaan waddadaas oo aan anaguna furno oo nadaafadeedii iyo bilicdeedii ay soo noqoto, isku socodkii bulshada iyo jaamacadaha ardadii mareedana ay fududaato runtii. Taas waqti badanaan gelinay, waana kala hadalnay madaxda dalka. Runtii waana rajaynaynaa in ay wax ka qabsoomaan. Midda labaad oo ah barakacayaasha, waxa ugu horeeyey oo aan diiradda saaray markii aan xilka qabtay waxay ahayd dadka barakaca ah inaan dhegaysano, inaan la kulanno, inaan dhex faraysano. Waddooyinka hadda meelahaan ka bixinayno, meelaha ugu muhiimsan runtii dadka barakaca ayaa ku noolaa. Marka ayadana ictimaadi mayno kaliya hay-ada samafal iyo gargaar shisheeye. Waxyaabaha aan aad iyo aad aan rabno inaan u dhiirigelino waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed inay wax bixiyaan runtii. Xilliyadii Ramadaankii oo kale iyo xilliyada ciidaha oo kale, runtii dad Soomaaliyeed iyo hay-ada khayriga oo samafalka ka shaqeeya ayaa saacidayay runtii oo wax bixiyey.
Imise xero barakacyaal ayaa ku taala degmada?
Barakaca ugu badan ayaa horta Hodan ku nool gobolka Banaadir.
Haye.
Xeryaha ugu nool waa 100 kor ay u dhaafaan runtii.
Haye.
Maadaama ay xarumaha dowladda oo ugu badani ku yaaleen, dadku xeryahaas dowladda ay ku dhex nool yihiin, maadaama aysan dhul haysan, meeshay buush ka dhisteen, meeshay ku nool yihiin.
Carwadu sow kamid ma ahayn degmada Hodan, sooma?
Carwada qaranka waa degmada Hodan ay ka mid tahay runtii.
Laakiin meeshaas hadda dad barakacyaala degan.
Degmada ha meelaha ugu fiican ay ku jirtaa oo runtii Dadka barakaca degan oo qofku hadda gurigii ma lahan.
Laakiin barakacyaashu degan yihiin. Haye.
Laakiin waa meelaha ugu roon oo runtii guri dhagaxa ama guri jiingada qofkii uu ku nool yahay.
Haye.
Meelo ka liitaa jirto oo buush dadka aan cooshad aan roobka celinayn ay ku noosha dadka. Marka waxyaabahan ka wacyigelina waxaa ka mid a waktigii barakaca Soomaaliya waa inuu dhammaado waktigii la rabay oo wakti dib u kabsasho aan marayno.
Haye.
Barakac meelaha badan ka socdaan oo dadka ay barakacayaan hadda ma badna, un qarax iyo dhibaa aa jira kaliya.
Waa gartay.
Laakiin hadda dadku way degi karaan, qofku meeshii uu ka yimid in dib loogu celiyo.
Waxay ada samafal ah oo idin diiwaan gashan oo dadkaasi quudinaya miyay jiraan?
Runtii fakarka hadda gobolka ama qorshaha gobolka uga tegsan waxay tahay dadkii in dib loo dejiyo, qofkii gurigiisa ka soo cararay oo gobollada dalka ka yimid in deegaankiisi dib loogu celiyo, waa qorshaha koobaad. Dadka guryo la-aantu hayso oo aan dib u noqon karin na ayagana in la dejiyo oo dhul runtii laba meelood ayaa laga sahmiyey gobolka uu ka sahmiyey dhul. Deegaanka Kaxda, degmada Kaxda oo kale dhul ayaa laga sahmiyey, Hurwaay oo kalena
Haye. Oo dadka barakacyaasha ahoo meelihii bilicda magaalada iyo degan la geyn karo.
La degay la gey karo.
Haye.
Qorshahaas gobolku wuu wadaa runtii, asagoo la kaashan doona meelaha ay qusayso.
Haye.
Runtii waxaan rajaynaynaa in dadkaas la dejiyo. Waxaa dhammaanayda marka qof meel aan noloshii bini aadamka ku habboonayn degan way dhammaan doontaa ka hor, laakiin waxaa la rabaa dadku inay iscaawiyaan oo qofka muwaadinka ah oo deriska la ah qofkan, qofkii shan cunug u aado iskuul inuu mid qof danyara ku daro oo lix cunug uu ka dhiibo, taasaa fududay doonta insha Allah.
Waaya. Waaya. Waayahay guddoomiye, shaqaalahaagu ma ku xisaaban yihiin degmada shaqaalaheeda?
Shaqaalaha degmadu waa laba qaybood.
Haye.
Qayb waa qayb mushaari ah, waa tiro yar.
Haye. Haye.
Qaybna waa qayb volunteer ah, waa dad aad u fara badan oo boqolaal gaaraya.
Haye. Waa gartay.
Dhammaantoodna runtii U shaqeeya si habboon.
Si fiican u shaqeeya. Maxaa ku kala xulatay qaarna mushaari inay noqdaan, qaarna ay mutadawacnimo ku shaqeeyaan?
Qaab ayaa jira hay'ad ark runtii dadka mas-uuliyiinta ah oo mathalan ba degmada ilaa heer waaxeed, guddoomiyaha waaxd oo kale waa dad mushaari ah oo gobolka mushaar uu siiyo.
Haye.
Dadna waa dad weli aysan gaarin, mathalan ba guddoomiye ku-xigeenka waaxda, xogayaha waaxda, guddoomiyaha xogayaha arrimaha bulshada waaxda oo kale iyo guddoomiye laameedyada ilaa heer tabeelle wax mushaara ma qaataan. Waa dad volunteer ah oo maskaxdooda iyo muruqooda ku saaciday inay dowladnimadu hagaagto.
Haye. Haye.
Waa structurekii dowladnimo oo dhammaystiran.
Haye.
Isagana wayna gaari doontaa ilaa tabeelluhu inuu mushaar qaato insha Allah haddii Alla idmo.
Intaan mushaarkooda bilowba ma qaataan kuwa mushaariga ah? Mushaar ma qaataan?
Maya, mushaarkooda waa qaataan.
Waa qaataan.
Waa qaataan.
Waayahay. Haba u yaraada ama ha u badnaado. Waa tahay. Waxaan rabaa yaa kale oo su-aal qaba insha Allahu tacaala? Oo gabdhuhu caawo ma hadlayaan miya? Gabdhuhu su-aal iyo waxba ma qabaan miya? Su-aasha dhaliisha ahi waxbay dhistaa, ogaada. Ha ka cabsanina in su-aal wixii dhaliila oo aad isleedihiin guddoomiyaha waa loo sheegi karaa, waad su-aali kartaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Guddoomiyaha waan ku salaamaya. Guddoomiye, waxaan rabaa marka inaan su-aal ku weydiiyo meesha warta biyaha qaxootiga degan. Qaxootiga degan warta biyaha aad iyo aad ayay u liitaan, 100%. Markuu roobka da-ooyo, markuu biyaha maraayaba, wax biya oo maaragtay markay marayaan wax hooy ay haystaan male. Xataa waxaa ka daran xataa ilmahooda shuban iyo matag. Ilaa hadda qaxootigii waxay jiifaan meel cidlo ah, waxa ka hadlay ilaa haddana ma jirto. 24-ka saac guddoomiyaha gobolka meel walbana waa laga sheegaa, nin walba hay-adana waa soo istaagaa, wuxuu ka qabtayna ilaa hadda ma jirto. Meesha waxaa ka daran warta biyaha meesha taalla inta caruur ay ku dhimatay. Waxaa kasii daran baahida qaxootiga inta degan, cagabararka wax loo qabtan aysan jirin, meel walbana loo tegay. Kaas ayaan rabaa inay ii su-aashay guddoomiyaha.
Marka meesha waxay ku taallaa Hodan, soo maha?
Hodan ayay ku taallaa, degmada.
Waayahay, waa kii injineer Cabdiraxiinna ka hadlayo, waa waxyaabo badan oo khatara uu sheegay ood la socoto, xataa cisbitaalada iyo meelo badan ba wax ka yimaadaan. Weli ma u tagtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa u tagnay, waana la joognaa inta badan.
Haye.
Injineer Cabdiraxiin wuxuu ka warbixiyey dugsiga sare ee Banaadir.
Haye.
Hooyada Soomaaliyeedna waxay wax naga weydiinaydaa waa Siigaale.
Waa Siigaale. Oo Hodan ka tirsan.
Waa meel Oo Hodan ka tirsan, waa meel barakac aad u badan ku nool yahay.
Haye.
Dadkaas barakaca ah runtii waa dad aad u liita oo tabar yar, waa dadaan xamili karin roobka iyo biyaha ku da'aya runtii iyo biyaha ku yimaada fatahaadda oo runtii wartu ay soo tufayda intaba.
Haye. Haye.
Dhowr qorshaba waa noo qorshaysanta.
Haye.
Dadkan horta in meesha laga raro waa ilaa gobolka waa u gudbinay.
Haye. Haye.
Guddoomiyaha gobolka kormeer uu ku yimid.
Haye.
Barakaca la rabo in meesha laga raray ka mid yihiin, sababtoo ah meeshan waa meel biyood, meel bini aadan inuu ku noolaado loogu talagala ma aha.
Haye.
Haddii xitaa uusan roob da'ayn, wartaan biyuhu ka dhammaamayan marna.
Haye.
Kanaaca sumaysanaa ka tegaysa, waxayna cunaysaa caruurkii Ha, isla markaas cudurraa laga qaadaya.
meesha degan. Haye.
Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid a dadkan barakaca ah in meesha laga raro oo la dejiyo meelo ku habboon.
Haye.
Runtii gobolkuna uu aad uga
Laakiin gargaar deg dega soo ma jiriyo oo ah inaad baabuur bulaacadahan iyo biyahan qaada keentaan oo meesha aad ka bixisaan?
Roob walba waa sameynaa. Maalan ba hadda roobkii lasoo dhaafo oo kale, shirkadda Hormuud ilaa iyo 200 oo booyadood oo biyaah Ayay naga caawisay in meesha laga dhuuqo.
Haye.
Laakiin kuma filla.
Haye.
Dadku biyaha meesha ku haraya, biyahaas kanaacada iyo dhibaatada ka dhalanaysa ayaa dadkii dhibaataynaysa.
Haye.
Marka barnaamijkaasu waa barnaamij insha Allahu dhammaan doona oo xal loo heli doono haddii Alla
Ilaa hadda biyihii may meesha ma ku jiraan?
Biyuhu si kasta oo loo jiido booda u qaadaan, roobku markuu yimaado haddana waa buuxsamaysa.
Waayahay.
Waa un caawin in biyaha meesha laga qaado.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii su-aasha waxay tahay, dadka adinku waad booqateen, soo maha?
Waa booqanay. waana ka warhaynaa.
Dhowr marood baad booqateen, laakiin dadka meesha marka aad eegtaan cudurada ku dhacayaan, dhibaatada ku dhacayaan, ilmahan dhibaataysan, maxaa gargaaraad u fidisaa?
Saddex, horta caqabadaha meesha ka jira ahay waa dhowr face.
Haye.
Caqabadu waxay tahay roobku inta uu da'ayo dadka inay biyuhu qaadaana warta ku dhacaana halis.
Haye.
Waxaan ka wacyigelinaa marka roobku da'ayo horta bal in dadka meesha laga daadgurayo ay ka baxaan.
Haye, weli hooyo Soomaaliya idiin soo dacwoota oo dad cabanaya ku yimaada oo dhahaya miyaa caafimaad xumo u dhintay, waa baaba'een ku dhahaya?
Waaba la Waaba u tagnaa, annagaaba u tagnaa.
Haye.
Imaashaba ma sugno.
Haye.
Waa la joognaa marka roobku yimaado meesha inta tagnaa waxaan dadka laga wacyigeliya inay ka sakadaan.
Aad baad Aad baad umahadsan tahay. Haye, waxaan jeclahay gabadhaas inaad u dhiibtaan insha Allahu haweenka xoogaa ya. Haye, runtiina guddoomiyaha aad buu umahadsan yahay, waxaana aad ugu mahad celinayaa in uu runtii jawaabo badan ka bixiyey oo nin dhalinyaraa oo wax bartay haddana yahay. Ma ogtahay degmada guddoomiyaheeda hadduu yahay nin wax bartay oo ilaa heer jaamacad degree ka qaatay, waxaa weeyaan inuu dadka nolosha la qaybsadaa waa sahlan tahay. Haye, magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Qaasin. Waxaan ka mid ah dadka degmada Hodan degan. Bahda Somali Cablena u mahad celinaya fursadda ay noo siiyeen inaan guddoomiyaheena su-aal weydiino. Su-aalaha dadka kalaa madhaa maaragtay kuwa muhiimka dad kala weydiin doonaa, midaan muhiim u arka ayaan weydiin doonaa. Dadka danyarta ah ee degmada degan ee weliba da'yarta, ma jiraan, guddoomiye, shakhsiyaad ama dhowr caruura inta wadeen aa iskuul u geyseen ama jaamacadda geyseen aa dhahdeen dadkan degmaday degan yihiin waxna iskama bixin karaan, fadlan maaragtay noo siiya scholarship noo siiya, dadaa dhahdeen ma jiraan? Su-aasha labaad oo aan rabo inaan weydiina, dadka waa labo: dad maaragtay meel waa arkay inay safe tahay ama area lambar 4 degan oo degmadii tegi kara, iyo dad maaragtay meelo fogfog inay joogaan isku arka oo degmadii xiriir badan la lahayn. Marka bulshada xiriir intee leega la leedihiin, maaragtay degmada la leedahay bulshada ama isku xirka noocee ay samaysaa?
Haye guddoomiye, waa laba. Weli dad aad scholarship geyseen oo jaamacaddan aad ka bixisaan iyo iskuulkan miyay jirin?
Maxamed Qaasim waa mahadsan yahay. Waa su-aal muhiima runtii.
Haye.
Horta waa u mahad celinaynaa dhammaan jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala degmada Hodan.
Haye.
Waana siiyaan minxooyin, annaguna dadka liiliita ayaan ku caawinaa.
Haye.
Taas way jirtaa runtii.
Haye.
Waana wax sanadla ah, sanadkiiba mar inta jaamacaduhu ay ku caawiyaan dad danyar ah.
Haye.
Kuwo annagu aan inta noo yimaadaan aan u geyno iyo kuwo aanan u geyn oo ayaga ay duruuftooda og yihiinba way qaabilaan runtii. Oo jaamacadda waxaa laga yaabaa 30%, 40% dad ku dhow oo free ah Oo degmada Hodan ah inay dhigtaan.
oo degmada Hodan ah. Haye. Adinku jeebkiina wax ma ka bixisaan?
Annaguna dad aan caawinaa waa jiraan.
Haye, oo degmadu ka bixiso.
runtii Qof maalan ba adigu aad og tahay dadka lama wada caawi karo.
Haye.
Qof danyar ah oo aad og tahay inuu wax baranayo oo qofkii hadda damiir uu caawinaya oo dad aan caawinaa waa jiraan runtii.
Haye. Haye.
Dad ay naga caawiyaan jaamacaduhuna way jiraan, oo aniga labadii sano aan joogay runtii dad ay qaabileen oo tiro badan way jiraan.
Haye.
Waana u mahad celinaynaa. Su-aasha kale ah bulshada aad la leedihiin.
Xiriirka bulshada aad la leedihiin, dad fog ayaa.
Horta meel naga fog ma jirto annaga.
Haye.
Degmadu waxay leedahay afar waaxood.
Haye.
Waaxdiibana waxay leedahay afar laamood ama waaxaha qaar waa shan.
Haye.
Marka laantu meesha ay ku taal waa dareemi kartaa.
Haye.
Waxay ku taallaa meel u dhow bulshadu.
Haye.
Marka xiriirka aan la leenahay wuxuu yahay xilliyada kormeerka laanta aan kormeerayno inay dad isu yimaadaan, ama waaxda markaan kormeerayno, ama qofkiiba in lagu gaaro. Marka haddii uu dhisan yahay laantii dhisan tahay ama tabeelihii dhisan yahay, tabeeluhu warbixinuu keena.
Haye.
Xalay waxaan arkay qof aysan suuraddiisu fiicnayn oon aan ka baqayno inuu wax halaynayo.
Haye.
Qofkaasu qaabkaasu lah, annaguna report inta ka diyaarino aan laamaha ammaanka u gudbino.
Haye.
Waa warbixinta laga keenaya laantu ay keenayso oo xagga amniga.
Waa tahay. Haye.
Xalay dhibaato qof noocaasa ayaa ku dhibaataysnaa xaafadda, oo qof ama jiran ama qaabkaas.
Ama dadka bulshada wacyigelin u baahan oo qaab fudud loo wacyigeli karo, wacyigelintaasuna ay wax badan u tareen. Marka waa ka warqabnaa, qofka noo imaan kara isagaa noo yimaada, midka aan noo imaan karin annagaa u tagno.
Waayahay, ma leedahay maalin toddobaadkii dadka naafada ah, dad badan oo naafaha ku dhaqan degmada, dadka naafada ah, dadka tabarta daran, hal maalin oo aada siiso oo aada soo hor fadhiisato, cabashadoodana aada guddoomiyaha gobolka u gudbiso?
Runtii horta barnaamijkaas waa barnaamij aada muhiim u ah, qorshe fogna u baahan. Dadka naafada ah iyo dadka waayeelka inta la iska soo bixiyo meel la iskuma keeni karo, oo dadku waa dad duruufaysan.
Haye. Haye.
Barnaamijkaas ma anaan suubin markaan ka hor, laakiin waa barnaamij qorshe u baahan oo u baahan dadka curyaanka ah oo kale hala isu keena haddii la yidhaahdo, si lagu keenay u baahan yihin.
Haye. Haye.
Waa jiraan caawimaad aan u samayno marmarka qaar dadka qaar ka mid a oo wax ku socdoo kale intay yimaadaan dadka naafada oo kale in mar la isu keeno waa jirta, laakiin waa wax munaasabad ah.
Haye. Haye. Waa gar. Waayahay, degmada suuq ma leedahay? Suuq ma leedahay?
Degmadu horta suuq way leedahay, waxaa ku yaala suuqa Bakaaraha ayay qayb ku leedahay runtii, oo ha waa qayb ugu muhiimsan.
Haye. Haye, qayb kamida waa degmada Hodan suuqa Bakaara. Haye.
Suuqyo yaryarna waa jiraan oo runtii ayagana dadku ay ka
Canshuur ma ka qaadataan qaybta suuqa Bakaaraha?
canshuurta waa horta waa heer gobol ama waa heer federaal.
Haye. Haye, laakiin degmadu wax ma ku leedahay canshuur?
Canshuur degma qaadaahay ma jirto.
Maya, canshuurtii gobolku ha qaada hadduu doono, laakiin degmadu percentage ma ku leedahay?
Degmadu horumarinay ku leedahay.
Haye.
Waxay ku leedahay mathalan ba canshuurta degmadan laga qaada in dib loogu cesho qayb ka mid oo canshuurta guryahoo kale haddii wadooyinka lagu dhisaayo, degmadu haddii ay la timaado qorshe ah intaanoo wadaa burbursan, waa wax waa looga qabanaya.
Haye. Haye. Ha. Haye. Waa tahay. Marka laakiin adinku gacantiina, adinku shaqo kuma lihidiin, marka ka deg maaha.
Mushaaraadka shaqaalahana waa laga bixiyaa. May, waxaa qaada heer gobolaa lagu qaadaa, waaxda canshuuraha waax leeraha jirta.
Waayahay, waxaan jeclahay, haye, yaa kaloo su'aal qaba oo jecel inuu guddoomiyaha degmada oon aada ugu mahad celinayo in uu caawo su'aalo badan ka jawaabo? Haye, magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yihahdaa Xasan Cabdicasiis Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka dhallinyarada ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Degmada ma deganin, laakiin waa degmadii aan ku soo barbaaray, ku soo waxbartay. Hadda naftirkeeda xataa dad fara badan oo saaxiibo ahna degan meesha ku nool. Waxaa jirto degmada waa midda magaalada Muqdisho ugu ballaaran marka loo fiiriyo. Sidaasoo ay tahay dadka ugu badanaa ku nool, iskuulaadka ugu badanaa ku yaalo, hoteelada ugu badanaa ku yaalo. Waa meel yacni horumarna uu ka dhici karo, uuna ka dhici karo, maxaa la yidhahdaa, dembiye fara badan ay ka dhici karaan. Waxaa jira markaa dad dhalinyaro ah oo inta loo yimaado gawaari la isaga aruursado, macnaha hal maraa inta la caaw weerar lagu soo qaadaa, waxaa la xareynaa 50 qofood. Marka guddoomiyaha waxaa ognahay inuu waxqabad fiican yahay, laakiin arrimahaas ma dabagalaa? Su'aal waaye. Sidoo kale dadka maadaama degmadu ay tahay awooddii dowladda, yacni ama bridgekii dowladda iyo dadka isku xidhaayay, guddoomiyuhu ma leeyahay xarun weyn oo hool ah oo inta dadka isugu keeno, yacni dowladnimadii uu ku gaarsiiyo, sidii orientationkii dadka islaamiya isku xirnaa, dadkii ma aragtay dhallinyarada ahaa, garabgarabyadaas inta meesha yimaadaan dowladnimadii ma practice gareeyaan oo dadkii ma gaarsiiyaan messageka, ma gaarsiiyaan isjeceelka?
Waayahay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha, xarumo sports ma jiraan degmada? Waxaa ognahay degmo walba waxay leedahay garoomo. Intii uu xilka hayay meeqa garoon ayaa degmadiisa laga furay oo sportska iyo dadka isugu yimaadaan? Waa mahadsantihiin, salaam calaykum.
Waayahay, maadaama saddex su'aalood oo isku xigta uu weydiiyey, ma ya haye, ka jawaab, ka jawaab.
Aan ka jawaabnaa saddexdaan ka jawaab. Su'aasha koowaad waxay ahayd, waa mahadsan yahay horta Xasan, runtii waa run, waa hawl amni in la aruuriyo koox dhalinyaro ah ama meel taargada in dad laga qabto. Runtii hawshaasi ma ahan dembi dad laga gelaya ma aha, waa shaqo amnigii inay dadku ay nabad ku joogaan ah, oo qof fidna wala ah oo ay dowladdu og tahay oo dadka shacabka ah ay u soo sheegeen in la qabto. Arrintaas markii dad la aruuriyo oo dad la qabto, waxaa ku xigta in xorriyaddooda la siiyo wakti kooban, qofkii loo socdana laga qaado ama qofkii la tuhunsanaa, qofkaasna inta la baaro ama uu dambiilo noqdo ama la sii daayo. Shaqadaasu waa shaqo amni, waa shaqo ay dowladdu og tahay, waa shaqo ay degmadu ka warqabto oo markaas ama lagu soo wargeliyo ama marka dadkaas la aruuriyo loogu yeero.
Marka taas waa middaas. Midda labaad, xarumo dadku iskugu yimaadaan ma jiraan? Degmadu waxay leedahay xarun isboorti oo dhalinyaraduna ay isboortiga ku dheelaan, dadkana lagu wacyigeliyo, dadku iskugu yimaadaan xilliga munaasabadaha. Hool shirar oo kanoo kale ahuna waa jira. Dadkana waa ku gaarsiinaa messageka annaga, fariinta dowladnimo annaga aan markaa sidno ama aan ka sidno heer qaran ama heer gobol ama heer degmo aan u gudbinayno. Waa runtii waa adeegaas waa leenahay. Su-aasha saddexaad oo ah
Xarumo sport.
Xarumo isboorti ma leedihiin, intaad joogtase ma la furay? Runtii xarumo isboorti way jiraan oo heer degma. Degmadu xarumo isboorti way leedahay. Xaruntii ugu weyneedna intii anigu aan joogaa xarigga laga jaray oo ah runtii deegaanka waaxda Octoobar, jaamacadaha meesha hadda laga furay, oo aan rajeynayo inuu garoonkii labaad inuu noqdo oo gobolka Banaadir uu yeesho, runtii garoon aada u weyn ah. Meelahaas oo dhanna waxay fududeyn doontaa dhalinyaradu inay waktiga ay jaaniska leeyihiin oo ay waxbarashada ka nasanayaan inay ku madadaashaan.
Waayo, aad baad mahadsantahay guddoomiye. Waa gabagabadii degmada waayo aragnimo ayaad u leedahay kolleba, haddana gobolka waxaan umalaynayaa xilligii Mungaab ayaad qabata, soo ma? Haddana Sheekh Yuusuf oo runtii wax badan ka bedelay horumarka gobolka Banaadir xagga amniga ayaad la shaqaysaa. Su-aasheedu waxa ay tahay, waxa aad u baahan tahay horumarkii waa la sheegay in aad wadoodii shaqaalaha ilaa ayu halkaas inaad wadiin wadadii wadnaha in laga shaqeeyey, meelo badan horumar baa laga sheegay. Degmada waxaa la dhihi karaa horumar badan bay samaysay, laakiin maxaad baaq u jeedin lahayd? Oo su-aasha waa, maxaad baaqood jeedin lahayd dadka degmada Hodan aad u jeedin lahayd, gobolka Banaadir maxaad u jeedin lahayd?
Baaqaygu horta wuxuu yahay runtii anoo u mahad celinayaa shacabka reer Hodan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waddankan waa la burburiyey, dadku gacmahooday ku burburiyeen, markhaatiyaan ka ahayn, waxna kamaanaan qaban karin. Maanta dowladnimo ayaa la helay. 30 sano burburkii la sameeyey ayaa waxaa la rabaa in laga soo kabsado, inuusan qofna hakran.
Haye.
Inuu horumarka uga qayb qaato. Qofku haddii uusan, waxa ugu fudud waxay tahay inuu carabkiisa uga qayb qaato oo uu yidhaahdo war wax hala dhiso ama canshuurta hala bixiyo.
Haye.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmadan ku nool, waddanka in la dhisahay waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalihiina waxay ku jiraan jeebabkeena. Waa in qof kasta oo muwaadinhu uu bixiyaa canshuurta oo dadku ay canshuur bixiyaal noqdaan.
Waa garta.
Si ay u fududaato in wax lagu qabto dhaqaalahaas, waa in laga wada qayb qaataa amniga oo qof kastaa uu soo sheegaa qofka sharwadaha ah.
Haye.
Mathalan ba qof ayaa waxaa laga yaabaa inaad taqaano oo uu dhib maagan yahay. Qofkaas aqoonta aad u leedahay iyo qaraabada aad la tahay inaada ku dayn ood fududaydo in amniga hadduu sharwado yahay in la iska qabto.
Haye. Haye.
Qof ayaa wuxuu kaa qaata wax adigu aad ka maarmi karto, qof aan ka maarmi karin uu ka qaadanayo.
Haye.
Mathalan ba qofaa ku qabtay teleefon yar oo niclaha kaa qaata, niclahan waa iska dayi kartaa, balaayadana qofna ha u sheegin, waa iska sii socota.
Haye.
Dembigii ayaad fududayda. Waa inaad ribood gareedaa oo teleefonka uu kaa qaatay qof aan ka samri karin uu ka qaadanaya ama naftiisa dhaafinaya in lasoo sheego. Waxqabadku kaliya ma ahan markaas inaad aragto qofkii oo la ciqaabayo, laakiin qofka astaamihiisa markaad sheegto, dadaa dowladdu u tababartay.
Haye.
Boliiska waxa la yidhahdo waxay u tarengaraysan, waxay u tababaran yihiin markaad qofka astaamihiisa sheegto inay bil kadib helaan.
Waa garta.
Hadda nin ayaa hameen dhaweed faldambiyeed galay.
Haye.
Ninkii xalay ayaa boliisku qabteen.
Haye.
15 beri anigu waxaan islahaa lama soo qaban doono.
Haye.
Balaayadaas waa lama raadin miya mise lama soo qaban karo?
Haye.
Xalay ayadoo la wadaa boliisku ay qabteen.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa in maxkamadda la geeyo oo la xukumo oo cadaaladda waafaqo.
Waayahay.
Waxaan u baaqayaa marka bulshadu inay nabadgelyada ka wada qayb qaataan. Waxaan ku howlanahay waayahan olo nadaafadeed oo degmada Hodan si ballaaran uga socda runtii.
Haye. Waa garta, waa garta.
Waxaa naloo dhisay ama aan dhisanay wadadii wadnaha. Wadadii wadnaha ciid fara badan ayaa soo kortay, ayadoon rajaynayno in shirkadii dhista ay ku darto marshabiyeedka oo dhowaan la dhisi doono marshabiyeedkeeda. Waxaan rabnaa muwaadiniinta ay hormarto wadadaas, qof kasta 13-ka mitir oo gurigiisa ku aadan yahay ama 20-ka mitir ama 15-ka mitir inuu xaaqo oo bilicdaas uu soo celiyo, uusan qashin ku kordhin, maadaama la dhisay waddadaas si bilicdeeda u ogaato.
Haye. Waa garta.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in waddadaas nadaafadeedu ay wax iska bedelaan asbuuca soo socdo, oo annaguna wacyiga aan bulshada aan kala qayb qaadano, dadkuna ay hagaajiyaan.
Laakiin mid sooma samayn kartaan dadka, maadaama waddadii si fiican loo dhisay wadnaha oo runtii ay muuqato, haddii cara ay soo karto, soo ma dhihi kartid, ma dhihi kartaan qofkii hortiisa waddada intaa caro lagu arko asaa ka mas-uula, soo lama dhihi karo?
Qofka handadaad wuxuu uga fiican yahay inuu garto inay waxaan wax saxa yihiin.
Haye.
Annagu warqadaan soo daabici doonaa, waana ku dhaji doonaa: muwaadin, hagaaji gurigaaga hortiisa.
Haye.
Guriga qolkii inuu qofku hagaagsadaa laga yaaba, qashinkii uu ka soo aruuriyana inta jawaan ku shubo uu iridda dhigto, inuu iska fogeeyo oo shirkadda nadaafadda ka shaqeysa inta u yeerto uu saaro la fogeeyaa ka muhiimsan.
Haye. Adinku haamihii qashinka ma u keenteen dadka?
Maya, ma aanan gaarin weli stagekaas, weli kabkii, weli waxaan ka kabsanaynaa burburkii, ma aanan gaarin stage aan aaman dhigno weli.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin waxaan rajaynaynaa kambani cusub oo nadaafadda inuu ka shaqeeya aan rajaynayno, oo inuu wax ka bedela aan rajaynayna jira, haamankii in la keeno dhowaan oo gobolku arrimahaas ay ka daboolmaan. Qodobka ugu dambeeyan raba inaan xuso waxay tahay, waxaa dadka dhan ku taagan dadka danyarta ah oo roobku ku soo socdo oo raashinka aan haysan oo ilmihii waxbarashada aan u haysan, inay maamulku wax ka qabtaan ama su'aal laga weydiinayo.
Waaya.
Maamulku waxay u taagan yihiin inay sheegaan oo cod dheer ay ku sheegaan inay dadku isgacan qabtaan. Weliba waxaan rabaa inaan xoogaa ku daro, muwaadin kasta qofaa deris la ah, asagu waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisa uu iskuul gey karo, midka aan geysan karin in la geeyo oo hal cunug lagu daro, ilmihii lagu daro.
Haye.
Waxaa laga yaabaa qof raashinka weelka uu ku karsaday in raashin ku baryo, qofna uu baahi ugu baktinayo gurigiisa agtiisa, in la iska warqabo oo la istaageero.
Haye.
Waxaa laga yaabaa wacyiga bulshadan, qoys ayaa waxaa ka xun aqoosha qoyska Soomaaliyeed, aqoosha muhiimay u tahay in wacyiga bulshadu ay wadaagto oo arrimahaas la iska wacyigeliyo, waxyaabaha dhaqamada aan fiicnayn oo maalan ba qofaa wuxuu dayacaa isagoo awoodo inuu cunugiisa iskuul geeyo, ama haddii iskuul uu dhiga diido in xirfad loo tababaro.
Haye.
Waalidkii waa awoodaa, waa iska fiirsanaya cunugii, jirkiisa yaa la korinaya, maskaxdii iyo jirkiyaa xoog batay, wuxuu isku dayayaa inuu muruqaas wax ku soo dhacsado, inta toorey qaato inuu qof wax bartay ka qaato laptopkii oo laptopkii uu lacag yar siisto ama mobilkii uu ka qaato.
Haye.
Haddii cunugaas maskaxdiisa la dhisi lahaa oo waalidku waxa uu raashinka uu ku siinaya inta qayb uga reebo wax la bari lahaana, arrintaas way fududaa lahayd. Marka inaan isgacan qabanno oo aqoonta qofkan ku jirtahay qofkan waa ka maqan tahay, dadku ay istabantaabaan.
Waay.
Annaguna insha Allahu ballanqaad ayaan rabnaa inaan bixino maamul ahaan. Waxaan u sheegaynaa shacabkeena inaanan anagu aanan rabin inaan xilka inta qaadano aan raaxaysano jiifano oon garab istaagno.
Haye.
Shaqada aan qabanayno waxaa ka dhalanaya canaabo. Qof jid deganaa waxaa la leeyahay jidkaan bannee, naftiisu ku qanci mayso. Waxaa laga yaabaa mid kale oo qofka meesha laga wareejinayo aabihiis iyo hooyadiis inay xumaadaan oo ninkii ka xumaadaan, jidkan maxaa looga wareejinaya?
Haye.
Waxaa laga yaabaa inay arkaan mid kale oo jidka shishadiisa jooga oo meel kale oo aan weli la gaarin, inay yidhahdaan kaasba lagama qaadina, kan maxaa looga qaadaya?
Haye.
Waa inay dadku niyeystaan in kan laga qaadayo, kaasna lagu socdo, qof jid deganaa kalaana uusan jirin oo jidadka iyo bilicda la soo wada celinayo.
Waay. Waay. Waayahay.
Guud ahaan qashinku wuxuu dhibaato ku yahay nadaafadda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Degmada ma degan tahay?
Waa degana.
Okay, waayahay, aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Barnaamijka tartanka degmooyinka oo telefishinka Somali Cable uu bilaabay, isla markaana maalin walba oo khamiis ah habeenka jimcuhu soo gelayo 8da fiidnimo saacadda geeska Afrikada Bari, saacadda Londonna 6da maqribnimo ayaa toos u daawan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya laba degmo oo gobolka Banaadir inay ku tartamaan, aan soona bandhigaan qof walba horumarkiisa inuu soo bandhigo. Balse caawo barnaamijka degmada Hodan guddoomiyaheeda ayaan ku bilownay oo runtii nin aqoon-yahan ah, Axmed Salaad Ibrahim. Runtii aqoontu waxa ay dhistaa qofku markuu inta wax barto, markaasuu qofka u gargaari karaa, laakiin haddii aan aqoon jirin qofka waxba uma gargaari karo, waxna uma qaban karo. Aad baan ugu mahad celinayaa inta igala so. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala dadka ka soo qayb galana aad baan ugu mahad celinayaa. Telefishinka Somali Cable waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo casri oo caalami ah. Waxaan jeclahaa xayeysiinteeda haddii ay farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka ee magaalada London ay noo soo gudbi karaan In aan jeclaan lahaa in ay noogu xijiyaan intaana barnaamijka soo gabagabaynin qadarkii xayeysiinta ahaa ee shirkadda Hormuud. Ee gobolka Banaadir oo qeyb weyn ka qaadatay, gacanna weyn ka geysatay barnaamijkaana soo qaban qaabisay, ayaan aada uga mahad celinaynaa, oo uu runtii nagala joogo Arizona, oo isagoo wax weyn ka taray islamarkaana qabanqaabada barnaamijkan gacan weyn ka geystay. Aad baan uga mahad celinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan dhammaantiin, waxaan idin leeyahay sida ay nabadgelyo, anigoo jecel oon mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan guddoomiyaha u mahad celiyo. Sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan iloobay, raalli ahaada, farsamadan quruxda badan ee aada u jeediin ragga jooga waa Faarax UK, Amora Bare iyo maaragtay Cabdiraxiin Caylaawe. Waxaa kaloo stuudiyaha magaalada London jooga farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haah, hiboy, hambalyadan iga hoo haddaa horumarkii la helay.
Hanadow, halka uu marayo horumarkii dalkeenna horaan ula socdaye, hal aan kaa idhaahdee, hadday halyeeyadii iyo haweenkiiba haleeleen hawshiiye, horaa loo yidhi howl weliba waa wada jiree, halka doolar ugu hiili horumarka dalkeenna hooyo.
Haah, hiboy, hawaa igu martay hadalkaaga habboon. Heegan baan u nahay hagaajinta gobolka iyo horu socodkiisa. Aan hiil iyo hooba heegan u wada nahay inaan hantideenna dhammaan u hurnaa hagaajinta gobolkeenna. Ee hadalkayga dhuuxoo halka doollar dhiiba aan horumar gaarne. Halyey maayaraa habsami u hoggaanshe hibeeya halka doollar.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.